Dadka danta yar ay ku nool xaafadda 27-da Meey ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan muujinayo. Dadkani ayaa ka cabanaya inay aysan haysanin adeegyada asaasigu ah nolosha. Haddaba waryaheena Saadaam Xasan, Saadaam Maxamed Xasan, Saadaam Ilkacase, oo aala magaalada Burco naga soo warama ayaa qodobkan inoo eegayo.
Dadka danyarta ee ku nool xaafadda 27-ka Mey ee loo yaqaano Samir iyo Iimaan ee koonfurta magaalada Burco ayaa qaylodhaan ka muujiyey baahida adeegyada aasaasiga ee xaafadaasi. Dadweynaha xaafadaasi ayaa iskugu jira dad laga soo raray magaalada Burco iyo qaar ka mid ah dadkii abaaruhu saameeyeen ayaa ka cawday in muddadii ay deganaayeen goobtani aanay helin adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, waxbarashada iyo guryaha ay degan yihiin dhismayaashoodu kooban yihiin.
Xaafadda la yidhaahdo 27-ka Mey ama Samir Yimaanba, xaafadda waxaanu deganayn 4 sannadood. 4 sano ayaanu xaafaddaa deganayn. Xaafadda aanu afartaa sanoo deganay, sidii naloo soo raray ee dadkii danyartaa ee laga soo saaray magaalada ayaanu ahayn. Wax adeeg bulsho aadna looma qabanin. Carruurtayadii way saaqideen, waa kuwa waa aragtaan, xabaglayaal bay noqdeen. Iskuul ma laha, malcaamad ma laha, caafimaad ma laha. Dadkaas waxaa nagu soo biiray oo noo yimi oo guryaha aanu labalaba ugu jiraa dadkii soo caydhoobay. Dadkaas aad bay u dayacan yihiin, cid wax u tartayna ma jirto. Maamul noo yimi oo wax noo qabtay, maareeyaha biyaha, Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saare, ayaa noo yimi. Biyihii taangigiibuu noo biyeeyey. Riigna halkan baa laga qodaya, wuxuu yidhi biyahana waa idii soo kordhinayaa. Ninkaasaan wax maamul laydhaa aragna. Biyahaasaan ku noolahay. Habeen walba masaajidka dad baa looga qaraama, la yidhahdaa reerkaas waxba may karsanin, reerkaas way dayacan yihiin. Dhibta xaafadda taalla aad bay u fara badan tahay. Mas-uuliyiintii magaalada ama maamulkii magaalada indhahay ka qarsadeen. In badan baanu cabasho gudbinay, cid wax nooga qabatay ma hayno. Waxaanu leenahay dadkiinnii baanu nahay, ma nihin dad la soo ururiyo ormaa ma nihin. Xaq baanu ku leenahay dalka, xaq baanu ku leenahay dadkan. Waxaa loo qabto ha loo yimaado.
Waxaanu dowladda iyada sharafta u sheeganaynaa, dadweynaha u sheeganaynaa, waxaanu leenahay ma lihin bar caafimaad oo aanu ku soo hiranno ama dumarkayga foolanaya la keeno ma lihin. Carruurtayadu iskuul kuma jirto, rag horaa ka hadlay, iskuul kuma jirto, malcaamadna kuma jirto, waayo labada midna waabaanay lahayn. Meeshu midnaba looguma talagelino ma laha. Halkaa waxaanu leenahay waanu cabanaynaa, aad iyo aad baanu uga cabanaynaa dowladdayada sharafta leh inay wax noo qabataa baanu doonaynaa.
Waxyaabihii aasaasiga ma hayno, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Waxaa dhacday dad xaafadda ka mida inay marmargaajaba u dhintaan. Badhisaa baa noo iman, cid kalaa noo iman. Hase ahaatee waxaan u baahannahay iminka dee dowladdan cusub ee Muuse Bixi, waxaanu leenahay dee waxqabadkaa ka socda aanu arkayno ka socda Jamhuuriyadda Somaliland in wax naloo qabtaanu doonaynaa. Aasaas ahaan caafimaadkii, gaar ahaan caafimaadka, way dhisan tahay meesha caafimaadku ha dhisnaatee, laakiin qalab ma dhex yaallo. Waa taa jajabtay, waa taa kharaabadda noqotay.
Xaafaddan waad aragtaan dadka bidhaantooda. Waxaad mooddaa xaafadda maamulku inuu cadaadis gooniya uu saaray baad mooddaan. Haddayna Bixi tahay iyo haddii wasiirre ay tahay iyo hadday barasaab tahay iyo haddii ay tahay dawladda hoose, maayirka, ku-xigeenka, war dee xaafadda taad soo ragteen weeyaan, daayac fara badanna way qabtaa.
Anigu dahawd baan ka imi, dadka caydhoobay baanu nahay. Hawd baanu ka imi, waanu caydhoobina. Bara iyo baytoona laymasin. Cisho walba guri baan galaa layga saaraa, guri baan galaa layga saaraa, guri baan galaa layga saaraa. Caafimaadkaygu anigu wallaahi waa iska xanuunsanayo, anigaa istaagi kari waaye.
Cabashada dadkan danyarta ee ku nool xaafadda Samir iyo Iimaan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ka muuqato baahidaasi. Waa Sitaan Maxamed Xasan, CNA TV, Burco.